Toosa ayaa goor dhoweyd ka qarxay deegaanka Cunaqabad ee duleedka magaalada Hargeysa, halkaas oo ay fariisin ka dhigteen ciidamo ka tirsan kuwa jifada Arab loo yaqaano ee beesha Isaaq oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka arrimaha siyaasadda iyo doorashada la xiriira ee xukuumadda Muuse Biixi ay qaadayso. Jifadan Arab oo markii hore si weyn kabaqaad uga ahayd Muuse Biixi ayaa u muuqata in ay gebi ahaanba ka soo horjeesatay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan si meesha looga saaro wax walba oo u muuqda in dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ay qaadeen tallaabooyin ad adag. Kadib markii beesha Garxajis ay ku guuleysatay loolankeeda, jabhaddii buurta la saarayna ay gudatay waajibkeeda, ayaa ay u muuqdaan in markanna ay si ka duwan sidii hore u wajahayaan xaaladaha jifada Arab. Jifada Arab ayaana waxay markan iyana sheegtay in ay samaysanayso jabhad toosa oo ka howlgasha gudaha deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM, iyadoo xalay howlgalkii ugu horreeyay jabhaddaas ay ka fulisay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, muddo koobanna saldhiggaas ay la wareegeen. Laba gaari oo nooca raaxada ayay wateen, waxayna isaga baxeen Hargeysa iyagoo tegay deegaanka Cunaqabad si ciidamada kale ee jabhadooda ay ula midoobaan. Balse waxaa goor hore oo saaka ah halkaas u ambabaxay ciidamo ka tirsan kuwa booliska naflacaariga SNM oo doonaya in jabhaddan ay soo afjaraan. Sidaan oo kale waxaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ee loo yaqaano RRU uu Muuse Biixi ugu diray bilowgii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Garxajis. Bilowga jabhaddaas ayaana u muuqatay inay tahay mid si walba isha ugu haysa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Balse jabhaddii Gacan Libaax ee Garxajis ayaa xilligaas soo afjartay ciidamadii RRU ee loo diray. 17 askari ayay ka dileen, waxayna ka dhaawaceen tiro intaas ka badan. Taas ayaana waxay sababtay in naflacaariga SNM ay wajahaan xaalad halisa, isla markaana ay qaataan go'aan rasmiya oo ah midkii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa naflacaariga iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashooda kala duwan. Jabkii xilligaas soo gaaray ciidamada naflacaariga SNM ee uu dirsaday Muuse Biixi ee booliska ahaa buurta Gacan Libaaxna ka soo gaaray ayaa waxa uu sababay in aan mar dambe wax weerar ah lagu qaadin, lana isku dayin weerar lagu sameeyo jabhadda buurta Gacan Libaax. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey la isku dayey wada hadallo nabadgelyo, in lugaha la qabsado jabhadda iyo in la baryo odayaasha dhaqanka ee Garxajis, iyadoo ugu dambeyn taas ay sababtay in sida ay rabeen wax loo yeelo, go'aanadoodana qaabkii loogu talagalay loo fuliyo. Arrintaas ayaana waxay sababtay hadda in mar kale jifo walba oo wax tirsato oo Isaaqa ah ay diyaarsato ciidankii iyo sidoo kale hubkii buurta ay la geli lahaayeen, ayna bannaanka soo dhigtaan awooddooda, kartidooda iyo sidoo kale wax walba oo muujinaya in ay diyaar u yihiin in ay isdifaacaan. Jifada Arab ee beesha Isaaq ayaa hadda hogaaminaysa howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku wajahaan xaaladaha, waxaana si toos ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay si ay u meelmariyaan rabitaankooda. Buuraha kala duwan ee ka mid tahay buurta Sheekh ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka soconayaan, islamarkaana la doonayo in jabhado kala duwan ay si toos ah buurtaas uga howlgalaan. Arrintaas ayaana muujinaysa xaaladda sida ay u adag tahay iyo sidoo kale qaabka culayska arrintan ay u taagan tahay. Aagga deegaanka Cunaqabad ee duleedka magaalada Hargeysa, ciidamadan booliska ah oo tegey waxa ay si toosa weerar ugu qaadeen jabhadda jifada Arab ee deegaankaas fadhida. Waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda uu socdo dagaal qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Garxaj waa ee Arab ayaa ka dayrinaya xaaladda ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabada dhallinyaradooda laga qaadayo. Waxayna sheegayaan in wixii uu ku fashilmay Muuse Biixi markii uu isku dayay in uu dhibaateeyo Dhulbahante iyo dadka deegaanada SSC, oo ugu dambeyn sababay in deegaankooda ay dhistaan maamul gaarana ay samaystaan, iyo wixii sababay in si toosa loogu qushuuco oo jilbaha la qabsado odayaasha Garxajis aan iyaga lagu samayn karin. Waxay sheegayaan in Muuse Biixi Uu u arko jifada Arab inay tahay jifo aan awood badan lahayn, jifo aan si toos ah u go'aan qaadan karin iyo inaysan heli karin ciidamo la mida kuwa Garxajis. Taas ayaana waxay sababaysaa in si toosa markan uu u qaatay go'aan ah in uu weerar ku ekeeyo, meeshana ka saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqooda, isku dayadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan ee ay doonayaan in ay deegaankooda ku difaacdaan. Jifada Arab ee beesha Isaaq waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Cabdilaahi Darawal oo sheegtay inuu ka mid ahaa SNM. Waxaa sidoo kale hogaaminaya oday lagu sheego inuu yahay Suldaanka Arab oo qamiis iyo Cigaal soo xirta, kaas oo la ogaa xaaladii gobolka Sool sida uu uga hadlay. Waxa uu xilligaas ku hanjabay inay leeyihiin awood, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aan walba oo la doonayo in lagu mideeyo dadkooda iyo deegaankoodaba. Haddase isaga gondihiisa ayay ka socotaa, tuuladiisii ayaa laysku haystaa, deegaanadiisii ayaa looga daba tegay, Muuse Biixi ayaana dhallinyaradiisii ku leynaya. Arrintaas ayaana waxay sababaysaa, caddaynaysaana in markii horeba dhaqan xumo iyo ka fiirsasho la'aan ay dhinacyadan iskula socdeen, haddana arrimihii ay ka daba yimaadeen. Naflacaariga SNM isku dayadooda, qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan ayaa ka dhigaya xaaladda mid si weyn faraha uga baxda, sidoo kalena u muuqata inay tahay mid meesha ka saarta dhammaanba tillaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha ay wajahayaan naflacaariga SNM.
Safarkii madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye uu ku tegayo Xamar iyo warar cusub oo laga helayo. Haddaba qormadan aan idinla wadaagi doono, nin lagu magacaabo Jaamac Cali Dirir ayaa qoray socdaalka madaxweynaha SSC Khaatumo ee caasimadda wadanka Muqdisho. Haddaba sida lagu baahiyey warbaahinta qaar, madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye wuxuu casuumaad iyo qaabilaad ka helay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaabilaadaas iyo casuumaadaas oo ah inuu socdaal ku yimaado caasimadda wadanka ee Muqdisho. Madaxweyne Cabdiqaadir ka hor socdaalkiisa iyo kadibba waa inuu qaadaa dhowr tallaabo oo muhiim ah. 1, madaxweynaha waa inuu shiriyo ka hor socdaalkiisa golayaasha maamulka SSC Khaatumo, golaha dhexe, golaha fulinta, la taliyaashiisa gaarka ah, dadka waxgalka ah ee khibradda u leh habdhaqanka dowladda federaalka, iyo haddii ay lagama maarmaan noqoto inuu la kulmo hogaamiyaasha dhaqanka. Hogaamiyuhu waa Firdhiye, waa in dhinacyadan la tashado, la wadaago qorshihiisa tegista Muqdisho, nooca casuumaadda iyo qaabilaadiisa, halbeegeeda, habmaamuuska la siinayo iyo nuxurka guud ee ku dhex jiro fariinta casuumaadda ee ka timid Xamar. 2, madaxweyne Cabdiqaadir socdaalkiisa waa inuu u xusho qeybna ay ka noqdaan qeybo ka mida golayaasha maamulka, weliba dadka uu khibradda iyo waayo aragnimada ku tuhmayo. Waa in uu kaxaysto aqoon-yahano madax bannaan, garbo iyo muunadna u noqda. Weliba keliya dadkiisa waa inaysan ku koobnaan beesha Dhulbahante iyo Faqashiini keliya. Waa in siyaasiyiinta beesha Harti uu qeyb ka kaxaystaa, weliba kuwa dadaalka iyo daacadnimada ka muujiyey in SSC ay maamul noqdaan. 3, Puntland waxay sameeyeen dhaqaale, mid amni, mid deegaan, mid siyaasadeed iyo mid taageero oo ay ku leedahay maamulka SSC Khaatumo iyo dadkiisa. Madaxweyne Cabdiqaadir markuu Laascaanood ka socdaalo, waa muhiim in uu sii shiriyo oo uu la kulmo madaxda Puntland iyo qeybo ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan, si isfahan guud iyo lahaanshiyo iyo tabaca Puntland ay gelisay SSC loo muujiyo. Ma aha laazim inay ku biirto oo Puntland ay hoos tagto, laakiin in yacni garab istaagii Puntland laga helay in iyadana loo abaal celiyo. Sidoo kalena qorshaha Xamar wixii talo siyaasadeed iyo aragti ah ay ku biirin karaan looga dhageysto. Ma aha in la qaato, balse laga dhageysto. Dad baa qodobkaas markay maqleen waxay iska dhaadhiciyeen, maxaa SSC marka lasoo hadal qaado Puntland loo soo hadal qaadaa? Micnaha laazim ma aha in Puntland la hoosgeeyo, laakiin waa in yacni laga talageliyaa, maadaama Puntlandna ay ka mid tahay ama ay tahayba maamulka ugu faca weyn, loona baahan yahay in tala in laga dhageysto. Dhanka kaleetana marka la fiiriyo, Puntland ay qeyb weyn ka qaadatay xorriyadda SSC Khaatumo. Qodobka afaraad oo ah inuu fiiriyo ama SSC inay qaadaan ka hor safarka Firdhiye ee Muqdisho waxaa weeye Madaxweynaha SSC Khaatumo waa in uu xusho dad khibrad u leh xagga saxaafadda, hab-maamuuska iyo kor u qaadista muuqaalka guud ee SSC Khaatumo, nidaamkeeda maamul iyo muunadnimada. 5. Madaxweynaha ahna sidoo kale ama sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo waa inuu ka digtoonaadaa asharna ka bartaa qaabkii loola dhaqmay hogaamiyaashii dhaqanka SSC ee Muqdisho kol hore tegay, oo aan kulankiisa madaxda dowladda federaalka isaga keligii la oran adigaan ku qaabilaynaa. Waa inay kulanka iyo qorshaha SSC looga hadlayo waa in la taliyaashiisa uu xushay ay qeyb ka noqdaan. Qodobka lixaad, madaxweynaha SSC Khaatumo waa inuu dadaal, qorshe iyo macaamil geliyaa danjirayaasha beesha caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada gargaarka iyo taageerayaasha Soomaaliya, siiba kuwa Xalana degan. Hogaamiyuhu waa inuu u xusho dad farsamo yaqaan ah oo kulankaas u diyaariya, isaguna dubarida kana iibiya daneeyaasha Soomaaliya qorshaha SSC Khaatumo. Qodobka toddobaad, madaxweyne Cabdiqaadir waa inuu la kulmo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka ee kan guurtida ama kan odayaasha, siiba guddiyadooda joogtada ah iyo afhayeenada labada aqal. Marka ay dhammaato booqashada Xamar, hogaamiyaasha SSC waa hogaamiyaha SSC Khaatumo haddii ay u suura gasho waa inuu dadaal geliyaa in uu socdaal ku tago laba ka mid maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, siiba Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa in wixii uu Xamar kala soo laabtay usoo bandhigaa qeybaha ka quseeya bulshada SSC iyo madaxda Puntland. Gunaanadka guud, hogaamiyaha SSC Khaatumo ka hor socdaalkiisa waa inay dhowr arrimood sii caddaadaan: nooca qaabilaadiisa iyo habmaamuuska la siinayo, casuumaadda keliya ma waxay ka timid xukuumadda dowladda federaalka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha mise madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waa u dhan tahay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waa in haddii aysan caddeen qodobkan ama qodobadan uu ka fiirsadaa socdaalka uu Xamar ku tegayo. Waa sagaalkaas qodob iyo qodobkaas gunaanadka u ah oo ku saabsan socdaalka hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.